Waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale hadal dhowaan kasoo yeedhay qaar ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska. Banaanbaxan oo sidoo kalena lagu taageerayay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Banaanbaxan ay kasoo qaybgaleen odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada haweenka. Dadkan banaanbaxayay ayaa waxa ay iskugu soo baxeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle, ayagoo sidoo kalena dhex maray suuqa weyn ee magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaa ka hadlay dadkii kasoo qaybgalay banaanbaxan, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Iyo dareenkayaga iyo waxaanu doonanno waxaannu u sheeganaa caalimka, hadday tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hadday tahay Midowga Afrika, hadday tahay Jaamacadda Carabta, hadday tahay dowladaha Islaamka, hadday tahay dowladaha dhexdhexaadka, annagaa ka mida dadka reer Waqooyi, annagaa ka mida gobolka Togdheer. Mana oggolin, mana oggolin in Soomaaliya gogo'do, ma oggolin. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid. Mar bay xorowday, mar baa la aqoonsaday. 60-kii, 26-kii Juun bay Soomaaliya xorowday, calan qaadatay, la aqoonsaday. Maqoonsi dambe uma baahna. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Dowladda Ingiriiska waxaan leeyahay, haddaad cid aqoonsiinayso gobolladaada doonaya inay goon u go'aan, aqoonso. Haddaad doonayso cid inaad aqoon siiso gobollada Scotland iyo doonaya aqoonsiga, aqoonso. Kuwaa dalaadan shaqo ku lahayn faraha ha la gelin. Walaalaha iyo Isaaq waxaannu leenahay, war aqoonsisaa kuma helaysaa, ha heli maysaane, ha gaaloobina.
Halkan dadkani waxay ka hadlayaan shucuurtooda iyo dareenkooda. Waa maamulka Khaatumay ka tirsan yihiin, maamulka Somaliland sheegtay beesha dhexena waa la deris. Waa laba maamul oo deris ah oo labaduba ka tirsan yihiin Soomaaliya. Laba Soomaalina ma jirto, hal Soomaali baa jirta. Shacabkuna mid walba wuxuu u siman yahay sida ayagu uga go'een ama u leeyihin waa uga go'nay Soomaaliya oo dareenkooda ugu muujinayaan, baa shacabkana waxay ugu muujinayaan dareenkooda inay iyagu raacsanayn bay muujinayaan. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Anuu kuwaa ha dhacdo odhan maayo, waa dad Soomaaliyeed, wixii ka khaldan Ilaahay ha u toosiyo.
Iyo gaar ahaan dhammaan meel kasta joogaanba waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, SSC ha israacdo. Cadowga SNM ee dalkeenna haysta ee maantana le ictiraaf baanu raadinaynaa, waxa innagu aynu ku taageersannahay iyo waxaynu ku matalaan midna ma jirto. Caloosho shaqaystayaasha innagayna sheeganayana wax innagayna matala maaha. Mabaadi'deennu waxa weeye midnimo Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, horseedka ummadda Soomaaliyeed iyo sidaynu uga mid noqon lahayn ummadda Soomaaliyeed una nahay. Ma nihin, mana raadinayno, kamana mid noqon doonno SNM. Inta ka midkaa ee dhumaatana waxaanu leenahay, war ka baxa oo ha dhinac ordina. Intii hadashay, intii isqaawinaysay ee waxa weeye miidhaash ka hadashay, intaasuba inama matelaan. Waxaanu nahay Soomaaliya, waxaynu taageersanahay Soomaaliya, waxaynu calanka siinaa Soomaaliya. Waxaan leeyahay, war saa wax moodaysaan maaha. Xalay waxay muuqalayay niman Dhulbaanta oo la leeyahay sarreeyo guutaa tahay iyo gaashaamaa loo xidhay. War waxaasi wax meelna gaarsiisan maaha. War gaashaanta Somaliland afilaha Soomaaliya dhaama.
Dibad iyo gudub meelay joogtaba, koonfur iyo waqooyi, gaar ahaan maamulka Khaatumaysa Soomaaliya. Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka labaad waxaan salaamayaa xubnaha dhammaan dowladda Soomaaliya intay ka kooban tahay. Waxaan raacinayaa Ingiriiska hal baan ku yidhi, beesha reer Isxaaqna hal baan idhi, Dhulbaantana hal baan idhi. Ingiriiska hal baan idhiyo, midnimada Soomaaliya waa muqadas, wax kala goyn karaana ma jiro. Ta labaad, qabiil ka mid ah Soomaali weyn oo aqoonsi caalamku u oggol yahay ma jiro. Ta labaad, Ingiriisku dowladda Soomaaliya waxba ku yeeli maayo, reer Isxaaq baanu aqoonsanaynaa, laakiin dowladda ayay ku tahay sumcad xumo Ingiriiska. Waxaa tihi beesha reer Isxaaq, Soomaali weyn idinkoo ka mid ah, Soomaali weyn idinkoo ka mid ah, markaad tidhaahdaan waannu ka hadhaynaa Soomaaliya, markaad tidhaahdaan Soomaaliya waannu ka hadhaynaa, waxaad la mid tihiin doon intay badda ka baxday bacaad u baxday.
Waayo, horta marka ugu horraysa waxaan hoosta ka xariiqayaa gobollada waqooyi wax Somaliland la yidhaaha lagama oggola. Horaa looga diiday calankaa buluugga ee aad aragtaan 21 sano yaa naf iyo maal loo waayey oo dhiig badan baa ku daatay, hanti badanna waa ku baaba'day.
Dhammaan Soomaali way wan salaamayaa, ma kala soocayo, sawrac weeye qudha, sinjima guuraanah iyo sumadayaa ku taal, samada calankaa u egba korkooda sudhan. Ninkii Soomaali diidan sadhaynaya, dagaalka midkii saxeexan sadhaynaya, midkii sabiyaasha layan sadhaynaya, sidii Siilaanyo surin baan ku oodayaa. Caawa weeya waxaani ciilla way qabaan, caawa weeya dadkani ciilla way qabaan. Caddaan iyo madow hadday soo cimaamadaan, cirka haddii ay tagaan ceelalya u dirtaan, inay ictiraaf helaan caariyay ka tahay. Farmaajo birweeye iyo bixiya.
Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed ha noolaado, ha guulaysto, nabad iyo nolol ha noolaato, gurmad qaran ha noolaado. Farmaajo mar labaad insha Allah ha soo noqdo. Khaatumo State of Soomaaliyana ha noolaato. Bisinkan ka bilaabay hadalkayga baawar kale, waxaan baryayaa Ilaaheenna baaqiga, waxaan baryayaa Ilaaheenna baaqiga. Soomaali bayuurahaan baqanin baanu nahay. Soomaali bayuurahaan baqaqinin baanu nahay. Buugga taariikhda been lagama sheegi karo. Buluuglow calanku waanoo babanahayaa. Buluuglow calanku waanoo babanahayaa. Mare lasoo buufiyiyo boolinagumaha, mare lasoo buufiyiyo boolinagumaha. Warbaadisooc weeye Soomaali lagu bartaa. Baadisooc weeye Soomaali lagu bartaa. Xidigta shanta baalebaa beerka kaaga taal, xidigta shanta baalebaa beerka kaaga taal. Bidhandheerow adduunkaad ku baahsantaa.
Turkigu qofka aan maskaxda lahayn wuxuu yidhaahdaa qafaayookh buu yidhaahdaa. Turki waxaan leeyahay iidoor qafaayookh iyo Ingiriis kale bal hala leeyahay gaba qafaayookh wey. Taa intaasaan ku darsanaya. Anigu nimankan wax badan baan hore ula soo hadlay ilaa 82-kii 83-aadkii markay waxaan bilaabeen. Hadalladii aan idhi waxaa ka mid ahaa mahuraanka ciidda iyo arlada kula mudnaan weyday mabda iyo sharciga loo dejey iyo madaxda loo yeelay. Haddii aad mucaaradayso waa maaddo kuu furanay, si kalaa wax loo maamiyaa oo loo mutihiyaaye. Aniguba mashquul baan ahaa mararka qaarkooda. Daarood allow madhida iyo mala'awaalkiinu waa waxaan maslaxadda ugu helay mooralkii jaba ee la midee mataanuhu hadday kala maqnaayeen. La midee mataanuhu hadday kala maqnaayeene, inaan calankan midab doorisana nala marsiin waa, inaan calankan midab doorisana nala marsiin waaye. Waxaan kaloo ku idhi hanqaltaagga meeshii fog iyo halacsi beenbeena hoostaada eeg baa ka run haddima kaa dheer. Hadhcad baa la gaagabsadaa hadalka qaarkii. Hogga dheer waxaa loogu dhacaya masahaadaanta ee qaranka loo hiifaya waa hunguridoon. Habadiiyo qaraamaadkii baa loo handanayaa. In dhowaad hungaa laga ahaa hiinsigii Yurub warahoogooyin oo Faransigii heeryadii guray.
Hay ahaate dheer buu jiraa helila maysaan anoo helaya Soomaali oon kala hantaaraynin oo calankan loo wada halgamay gaadh ka wada haysa. Huwan baynu nahay diiday iyo hil waqooyibe. Huwan baynu nahay diiday iyo hil waqooyibe, waxba howgahay sudhan ma raba holologtiinnii.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan baaq dheer ugu dirannaa inuu ka hadlo faragelinta dowladda Ingiriisku ay ku haysto dalka Soomaaliya. Madaxweynaha intaasaan u gudbinanaa. Dalka mas-uul baad ka tahay, mas-uuliyad baa ku saaran. Dowladaha shisheeye ee faragelinta ku haya dalka Soomaaliya, madaxweyne, waa in lala hadlaa oo loo jawaabaa. Qodobka ku xiga, Soomaaliya waa 16 milyan iyo 17 milyan inta u dhaxaysa. Waxay ku hadlaan af qudha, waxay ku hadlaan Soomaali.
Ee gobolka Cayn iyo shacabkoodii waxay u soo bannaan baxeen oo ku mudaharaadayaan inaan Soomaali diidkuna matelin, nana mateli doonin, ayanna qusaynna. Waxaannu leennahay Soomaaliya guul, Soomaali diidku ha dhaco, Soomaali diidku ha dhaco, cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Wax allaala wixii qadiyadda Soomaaliyeed ka soo hor jeeda waxaannu leennahay ha dhaceen. Waxaannu u dhimannay Soomaalinimo, waxaannu u dhiman doonnaa Soomaalinimo. Horeyna waannu ugu dhimannay, mustaqbalka dambena waannu u dhiman doonnaa.
Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay dawladaha waaweyn ee dimuqraadiyadda sheeganaya, ee xuquuqal insaanka inay ilaaliyaan sheeganaya, in xubno ka mida golayaashooda baarlamaanka, haba yaraadeene, ay isku dayayaan inay kumannaan iyo boqolaal iyo malaayiin ummadeed oo Soomaaliyeed ay duudsiyaan oo xuquuqdooda u diidaan, dad ay lacago yaryar iyo dhaqaalo yar ka qaateenna ay ku taageeraan. Aad iyo aad baannu uga xunnahay, waxaannu qaadan karnana maaha. Dawladda Ingiriiska waxaannu leenahay idinma mateli karaan, mana aha inay ka sii mid ahaadaan baarlamaanka dawladda UK, inay ka sii mid ahaadaan. Ogeydeenoo Kiiniyay tageen oo ay lahaayeen waana aqoonsanayaan. Waad la ogeedaan Gini Conakry bay tageen oo yidhaahdeen waana aqoonsanayaan. Iminkana waxay u dhaceen xubno Ingiriiska oo biidhi qaataa inay dhaqaale siiyaan oo malaayiin dollar ku kharash gareeyaan inay adduun inay meelaha ka lobin gareeyaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay, war marka siyaasaddu adkaato ee axsaabtiinnu isqabato ee khilaafood idin dhex maro, miyaydaan arkin in waxa laydiin soo qaaday aqoonsiga lagu sheegaa inay markaasuun tahay? War waxba kama jiraan. Kariiri baa dhaqanaysaan, kariiri, kariiri baa dhaqanaysaan oo geel ka dhiganaysaan. Ma dhici doonto, lana aqoonsan maayo. Midnimada Soomaaliyana waa mid.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.